الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. في سورة التوبة ayaan ku dhex jirnay. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala aayadihii noogu dambeeyey uu ka soo warramay in dadka muslimiinta sadaqada ama zakada laga qaado, uma markaasna nabiga la amray calayhi salaatu wasalaam inuu u duceeyo cidda zakada laga qaaday, inuu u duceeyo. Wakadalika nin kasta oo muslimiinta madax u ah markuu zakada dadka ka qaado, asna inuu u duceeyo ayaa la rabaa, sida nebigaba ugu duceyn jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Uma Allah inuu maaragtay addoommadiisa towbadooda ou aqbalo ayuu Rabbi subxaanahu watacaala noo sheegay. Allahna sadaqaadkooda ay bixiyaan ou aqbalo ouna u barakeeyo, sidaas ayuu Rabbi subxaanahu watacaala noo soo sheegay. Allahna waa alla tawaab ah oo maaragtay tawba aqbal badan, weliba naxariis badan oo raxmadiisuna ay waasac tahay weeyaan. Marka yani wa ana Allaha huwa atawaabu araxiimuda aayaddii xale lagu khatimay waxa weeyaan waxay ku cadfan tahay aayadda hore, alam yaclamu, aayadda awalkeeda, alam yaclamu ana Allaha huwa yaqbalu tawbata can cibaadihi, halkaas ayay ku cadfan tahay. Waxayna tusinaysaa Allah subxaanahu watacaala inuu yahay yani kathiiru tawbati cala altaa'ibiin, dadka tawba keena inuu aad tawbada uga aqbalo. Maxaa yeelay qofka Ilaahay usoo laabto Allahna waa u noqdaa. Yani waxaa la yidhaahdaa walow takararat minhu lmacsiya, haba macsidiisu haba soo laablaabato, laakiin Allah subxaanahu watacaala waa uu ka tawba aqbalaa weeyaan. Halkan aayaddan waxaan arkaynaa Allah oo addoommadiisa ku odhanayo: waxaad doontaan sameeya, waan idinla soconnaa, waanan ognahay, camalkiinana waan ka warqabnaa, uma maalinka qiyaamaha laydinka abaalmarin doonaa. Waqul, waxaad tidhaahdaa Nabiyullaahi Maxamedow, icmaluu, camal fala oo wixii aad samaynayseen sameeya. Fasayara Allahu, Allah wuu arkayaa, wuu arki doonaa, camalakum, camalkiina waxaad samaynaysaan buu arkayaa ou ogaanaya, cilmi u leeyahay. Wa rasuuluhu, rasuulkiisa oo Nabiyullaahi Maxamedna wuu arki doonaa, uu camalkiina wuu ogaan doonaa. Waalmu'minuuna, dadka mu'miniintana waxaad samaynaysaan way ogaan doonaan. Wasaturadduuna, markaa kadib waa laydin celin markaad dhimataan, bacda almawti, dhimashadiina dabadeed, ilaa caalimi alghaybi, allihii waxyaalaha maqan cilmiga ku lahaa, ogaa, caalimka ku ahaa ayaa laydin celinay. Waxa addoommada ka maqan allihii ogaa ayaa laydin celinaya. Iyo washahaadati, waxa xaadirka ahoo addoommada cilmigooda ay ku og yihiin allihii ogaa, allahaas ayaa laydin celinaya. Markii laydin celiyo, fa yunabbi'ukum, Allah wuu idiin warrami, bimaa shay buu idiin warramayaa, kuntum aad ahaydeen, tacmaluuna kuwa sameeyo. Wax alla waxaad samayn jirteen, acmaashiinii jazaheedii iyo abaalgudkeedi, abaalmarinteedii ayaa la idin siinayaa markaa kadib weeyaan. Aayaddan laba macnoba way ixtimaashaa sida mufasiriintu ay yidhaahdaan. Laba macnoba waa suuragal in loo jeedo bimacna altahdiid waltakhwiif limukhaalifiina amri illahi subxaanahu wa tacaala, lilmukhaalifiina amra Allahi subxaanahu wa tacaala, yacni in loo jeedo cabsigelin iyo tahdiid dadka amarka Ilaahay khilaafo in loo jeedo, oo markaa macnihii uu yahay yacni maaragtay Nabiyullaahi Moxamed waxaad ku tiraahdaa dadkaas xumida samaynayo, yacni waxaad ku tiraahdaa Allah subxaanahu wa tacaala camalkiina waa og yahay, rasuulkiisana waa og yahay, mu'miniintuna way og yihiin baatilka iyo waxa aad ku dhex sugan tihiin. Wax ka qarsoonna Allah iyo rasuulkiisa lama arko, sidaa ku dhex baa la leeyahay. Marka macnahaas Mujaahid ibnu Jabrin ayaa ku tegey Oo wuxuu leeyahay hada waciidun min Allahi tacaala lilmukhaalifiina awaamira, waa tahdiid iyo maaragtay maxaa la yidhaha cabsigelin oo alla xaggiisa ka ahaatay dadka amarkiisa khilaafana la cabsigelinayo, lagu cabsigelinayo acmaashooda inaysan Allah aysan ka qarsoonayn, Allahna uu rasuulka tusayo, mu'miniintana uu tusi doono. Arrintaas ayaa maaragtay yani macnahaas way ixtimaashaa oo way yidhaahdaan mufasiriintu oo ku fasiraan. Macnaha labaad waxa weeyaan oo mufasiriintu ay sheegaan, yani camal kasto aad qarisaan, nifaaqii aad qalbiga, munaafiqnimadii qalbiga aad ku qarsateen, Allah banaankuu soo dhigi, rasuulkiisaa ogaani, mu'miniintuna way ogaanayaan wey. Wax alla wixii la qariyaahi haba qarsoonaado, ummadda ha ka qarsoonaatee, maalin maalmaha ka mida ayuu Rabbi subxaana wa tacaala banaanka soo dhigaa shartii iyo wixii aad qarsanaysiin. Macnahaasna wuu ixtimaalaa iyadana, maxaa yeelay Zuhayr ibn Abi Sulma gabaygiisii oo kaleba ka mid uu dhihi jiray, yani shaacirkii oo jaahiliga ahaa mucallaqadiisii ka mid ahaa, wuxuu dhihi jiray: wamahma takun cinda mri'in min khaliiqatin wain khaalahaa takfaa cala annaasi tuclami. Qofku wax alla wuxuu qarsado, dabaa'ic ou qariyo ummadda ka qariyaahi, haba moodo inay qarsoomayse, mar unbaa dadka loo ay ogaanayaan oo loo muujinaya, Ilahay uu soo saaraya. Marka wax alla waxay nifaaqo aad qarsataan Ilahay banaanku soo dhigaya yowm min alayaam weeyaan. Labada macnoba laba macno oo wanaagsan mufasiriintu ay ku sheegaan wey. Waxaa jira in macnahan loo kalo la yidhaahdo, yacni wax alla wixii camalaho aad samaysaan Allah kama qarsoona, rasuulka maalinta qiyaamaha in loo jeedo camalkiinabaa maalinta qiyaamaha lasoo bandhigayaa, rasuulkaa ogaanayo, mu'miniintiibaa ogaanayso. Macnahaasna maaragtay mufasiriinta qaar kamida way ku fasiraan, sida Ibnu Kathiir oo kaleeto wuu ku fasiraya, wuxuu leeyahay wa hada kaa'inun laa maxaalata yowma alqiyaama, in acmaasha lasoo bandhigo oo ummaddu ay arkaan oo qofka aan waxba u qarsoonayn sirtiisii banaanka lasoo dhigayo waa shay jira buu leeyahay, maalinta qiyaamaha banaankaa la keenayaa weeyaan. Maxaa yeelay waa ka aayadihii wuxuu soo deliishanayaa ahaa yowmaidin tucraduun laa takfaa minkum khaafiya, maalinkaas acmaashiina banaanka lasoo dhigi, wax ka qarsoonna ma jiro, camal idin qarsooni ma jiro. Yowma tubla saraa'ir, waxyaalaha sirta ahaa maalinta la nashrinayo oo banaanka lasoo dhigi doono weya. Waxusila maa fi suduur, waxa quluubta ku jira banaanka la keeni doono iyo wixii lamida ayuu maaragtay uu ku fasiraa Ibnu Kathiir. Marka arrinkaas waa maalinta qiyaamaha buu odhanaya weya. Macaanidaas oo dhan waa macaani wada wanaagsan weeyaan. Waqul waxaad tidhaahdaa nabiyullaahi Maxamedow, icmaluu shaqeeya oo camal fala, fasayara allahu alla wuu arkayaa, camalakum camalkiina buu arkayaa. Ru'yadu qaar culammadu waxay yidhaahdaan aragtidan oo fasayara allahu laleeyahay, alru'yatu huna bimacnaa alcilmu bima yasduru min alcibaadi, waa ogaansho ayaa loo jeedaa ru'yadan, waxa addoommada camal ahaan ay u samaynayaan oo kasoo fulayo oo la ogaadaa loo jeedaa. Marka fasayara allahu alla wuu ogaani, wuu og yahay, horena waa u ogaa, waana ogaanayaa weeyaan. Camalakum camalkiina buu maaragtay ogaanaya, wa rasuuluhu rasuulkiisabaa ogaanaya acmaashiinii, waalmu'minuuna mu'miniintana way ogaanayaan markii banaanka lasoo dhigo weeyaan. Walidalika Caaisha radi allahu canha, sida Imaamu Bukhaari uu ka warinaayo, waxay dhihi jirtay: idaa acjabaka xusnu camali imri'in, qof camalkii markuu ku cajabgeliyo, qofka wanaagga uu samaynayo markuu ku cajabgeliyahay, faqul icmaluu fasayara allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun, aayaddaas dhex bay dhihi jirtay. Marka qof camalkiisa oo ku cajabgeliyo ood la yaabto, waxaa tidhaha Allah iyo rasuulkiisa iyo mu'miniintaba waa arkayaan camalkaaga, sidaas ku dheh bay dhihi jirtay. Marka Ilaahay baa ogaanayo, rasuulkiisaa ogaanayo, mu'miniintii baa la ogaan, la ogeysiini, Allah baa u kashfinaya acmaashiinii wey. Wasaturadduuna waa laidin celini maalinta qiyaamaha ah, waxaa laidiin celinayaa bacda almowti wey, dhimashada dabadeed, ilaa caalimi alghaybi washahaada, allihii waxa addoommada ka qarsoon iyo waxay og yihiin labadaba allihii cilmiga u lahaa ayaa laydiin celinaya wey. Kolkaasuu fa yunabi'ukum idiin warrami Nabaa halkan waxaa loo jeeda bimacna aljaza wey, wuu idin abaalmarin wey. Bimaa shay buu idinka abaalmarinaya kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeyo. Wax alla waxaad samayn jirteen ayuu acmaashiinibuu idinka abaalmarinayaa, khayrahaa wa sharahaa, labadaba wixii aad la timaadeen buu idinka abaalmarinay. Hadday khayr tahay, haddii ay shar tahay, labadaba waan idinka abaalmarin. Waaakharuuna murjawna liamri illah ima yucadibuhum wa ima yatuubu calayhim. Waaakharuuna waxaan ku cadfaynaa waaakharuuna actarafuu bidunuubihim, halkaa horaan ku cadfaynaa. Yani waxa weeye wa min ahli lmadiinati aakharuuna baa ka mid ah, kuwo kale ayaa ka mid ah, qawmun aakharuun, dad kale ayaa ka mida reer Madiino, kuwaasoo murjowna la dibdhigay liamri illaahi, alla amarkiisa loo dibdhigay. Amarkoodu marka waxa weeye waa mutaradidun bayna amrayn, arrinkoodii yani waa la dibdhigay towbadoodiio xukumkii Ilaahay baa loo dibdhigay, ilaa amri illahi ay ilaa xukmi illahi, alla xukumkiisaa loo dibdhigay. Imaa yatuub, imaa yucadibuhum, inuu Ilaahay cadaabo, wax dib loogu dhigay inuu cadaabo uusan cafinin, wa imaa yatuubu, inuu laabto calayhim ayagoo ku noqdo ka tooba aqbalo. Labadaas baa maaragtay amarkooda uu udhaxeeyaa weeyaan. Wallahu alla subxaanahu watacaala caliimun, allihii og weeye, yani maaragtay wuxuu og yahay yani axwaala cibaadihi, addoommadiisa xaalkooda buu Rabbi og yahay. Xakiimun, alle xikmada weeyo, wax alla wuxuu xukumayo xikmu u leeyahay, maxaa yeele caaqibadeedii meesha ugu dambayso waxay ku dhammaanayso ayuu Rabbi garanayaa weeyaan. Wa aakharuuna murjawna liamri illah, yani murjawna qiraa'adaasi waxa weeye waa qiraa'atu Xamza iyo Kisaayi iyo Naafic iyo Xafsa can Caasim ayaa waxay akriyaan waaakharuuna murjawna bay akrinayaan. Quraada inteeda soo hartay waxay akriyaan waaakharuuna murja'uuna bay akriyaan, murja'uuna baa la akriyaa. Waaakharuuna qawmun aakharuuna baa ka mida reer Madiino, murja'uuna la dibdhigay, macnihii waa isku mid wey, murja'uuna murja'uuna waa isku mid wey, laakiin hamse oo madmuumo ah oo gadaasheeda wow reeban ay taallo ayay ku daraan, murja'uuna bay yidhahdaan. Alirjaa waxaa la yidhahdaa waa atakhiiru baa la yidhahda. Irja waxaa la yidhahdaa dibdhiga ayaa la yidhahda, ta'khiir, yacni amarkoodii baa la dibdhigay, towbadoodii xukumkii Ilaahay baa loo dibdhigay, liamri illahi ay lixukmi illahi baa loo jeeda, alla xukumkiisii ayaa loo dibdhigay. Marka xukumka Ilaahay yani waa dad ku dhex sugan, sida Ibnu Kathiir ou leeyahay, hum taxta cafwi illahi, in shaaa facala bihim hada wa in shaaa facala bihim daka, walakin raxmatuhu taglibu gadabah. Yani saasuu leeyahay Ibnu Kathiir raximah llah. Waa dad Ilaahay cafwigiisa dhexdiisa ku sugan, hadduu doono wuu cadaabi oo ma cafinaayo, hadduu doonana waa cafini, dunuubtooda wuu dhaafaya. Laakiin wuxuu yidhi raxmadda Ilaahay baa waxay ka qaalib tahay, yani maarata caradiisay ka qaalib tahay weeyaan. Marka sidaas darteed Ilaahay waa cafinaya weeyaan. Dadkan marka Allah uu leeyahy waaakharuuna murjawna liamri illahi waa kuwe? Sida Cabdullahi bni Cabbaas radia allahu canhu, Mujaahid iyo Cikrima iyo Daxaak iyo khayr waaxidin min mufasiri salaf, salafka mufasiriintiisii in badan oo ka mida ay ku tageen, waxaa loo jeedaa ahalaathatu aladiina khullifuu, yani aayadda gadaal noogu imaan doonta, wacala halaathati aladiina khullifuu, saddexdii towbadooda dib loo dhigay ayaa loo jeedaa, iyo yani kuwaasaa loo jeedaa wey. Maxaa yeelay dadkii Tabuuk, ghaswatu Tabuuk ka haray way qaybsanaayeen. Munaafiqiin oo la yaqaano oo ictidaar beena soo qadimay, cudurdaar beena la yimid, kuwaas waa ka soo hadalnay oo Allah uu ka soo warramay. Kuwo kale ayaan ka soo warranay oo dembigoodii intay ictiraafteen haddana tiirka isku xiro, jamaacata Abulubaaba iyo maaragtay raggiisii ayaan soo aragnay. Tiirkii masaajidka tiirkiisa isku xireen oo yidhaahdeen cid naga furaysaa ma jirto ilaa Nebiga mooye. Oo marka aayaddii xal aan kusoo marnay, wa aakharuuna ictarafuu bidunuubihim khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'a, kuwaasna waa qeybtoodii, Ilaahay towbadooda wuu aqbalay. Kuwo marka waxaa jiro towbadoodii aan la yani dib loo dhigay, sida kuwaas towbadooda loo aqbalay aan loo aqbalin oo amarkoodii dib loo dhigay baa jiro.
Kuwaasi waa saddexda aayaddaa dambe ay ka warrami doonto, wacala halaathati aladiina khullifuu xataa idaa daaqat calayhim alardu bimaa raxubat wadaaqat calayhim anfusuhum, aan ku arki doono aayaddaas tawbadooda Ilaahay uu kusoo dejiyey inuu Rabbi ka tawba aqbalay. Saddexdaasaa loo jeedaa sida culamadaas salafka ay ku fasireen. Waxa weye saddexdooda Muraarata bnu Rabiic nin la yidhaahdo iyo Kacb bnu Malikin saxaabigaa, labadaas saxaabi iyo Hilaal ibnu Umaya, saddexdaas ayay ahaayeen. Yacni maaragtay saddexdoodaas baa dib loo dhigay. Marka tawbadoodii sida maaragtay Abulubaaba iyo jamaacadiisi kooxdii la socotay tawbadoodii Allah u aqbalay, looma aqbaline dibaa loo dhigay. Ayagana waa ictiraafeen wax cudurdaaro aan lahayn markaan Tabuuka ka harnay lama arka bay yidhahdeen, markaasaa dib loo dhigay. Kuwaasaa marka loo jeedaa weeyaan. Wa aakharuuna, dad kale ayaa ka mida reer Madiina, murjawna la dib dhigay tawbadoodii liamri illahi, ilahay amarkiisa loo dhigay. Marka amarkoodii markii dib loo dhigay, yacni fa huwa mutaradidun bayna amrayn, amarkoodii laba arrimood unba udhaxeeya. Labada arrimood waa kee? Imaa yucadibuhum, inuu Rabbi cadaabo oo uusan cafinin bisababi takhallufihim can ghaswati Tabuuka, ka haridda ay Tabuuk ka hareen sababteed inuu u cadaabo, aw amase yatuubu calayhim, ow ka tawba aqbalo dunuubtooda u dhaafo markay tawba saxiixa la yimaadeen oo u dhaafo. Labadaasun bay udhaxaysaa weeyaan. Wallahu alla subxaana wa tacaala caliimun, allihii cilmi la wey, addoommadiisa xaalkooda garanaya weeyaan. Xakiimun, xikmalo wuxuu samaynayo ama xukumayo xikmo u leh weeye Allah subxaana wa tacaala weeyaan. Marka aayaddaas sidaasuu Rabbi uga warramay. Waxaanan arki doonaa qoladan tawbadooda in la aqbali doono. Aayaddaa dambaan ku gaari doonaa biidni illahi tacaala. Waladiina ittakhaduu masjidan diraara wakufran watafriiqan bayna almu'miniin wairsaada liman xaaraba allaha warasuulahu min qabl. Waladiina yani wa minhum, munaafiqiintii waxaa ka mid ah, aladiina kuwii baa ka mid ah, ittakhaduu samaystay, masjidan masjid samaystay, diraaran liajli diraarin, dhib dartii dadka mu'miniinta ay dhibaanna u samaystay, inay dadka muslimiinta dhibaan daraaddeed ayay u samaysteen, iyo wa kufran liajli kufrin, gaalnimo darteed u samaystay, kufri Ilaahay rasuulkiisa lagu gaaloobo, wa tafriiqan kala geyn bayna almu'miniina, dadka mu'miniinta la kala geeya darteed masjidka u dhistay, wa irsaadan yacni maaragtay diyaar garoow oo icdaad loo jeedo darteed u dhistay, ay u diyaar garoobayaan liman axad ay dad ay u diyaar garoobayaan xaaraba allaha, Allah la dagaalamay, wa rasuulahu, rasuulkiisa nabiyullaahi Maxameda la dagaalamay, min qablu horay ula dagaalamay, intaanan masjidkaan la dhisin, masjidka aynan dhisin ka hor Allah iyo rasuulkiisa la dagaalamay, inay ugu diyaar garoobaan darteed u dhisay. Walayaxlifunna, way dhaaranayaan kuwaas maaragtay munaafiqiinta ah ee masjidkaa dhistay, way dhaaranayaan, in aradnaa maa aradnaa, yani waxay ku dhaaranayaan qaa'iliina ayagoo odhanaya wey, in aradnaa maa aradnaa, uma aanan jeedin, bibinaa'i hada almasjidi, masjidkaan dhisidiisa aan dhisaynay, ila alxusna, ila alkhaslata alxusna, xaaladii wanaagsanayd mooye, wax wanaagsan mooye, wax kaloo lama aanan jeedin. Saasay ku dhaaranaya. Oo waxaan u jeednay bay leeyihin masjidka markaan dhisaynay wanaag baan doonaynayo, in Ilaahay lagu caabudo, salaadaha lagu tukado, muslimiinta loogu naxariisto iyo wax lamida baan u samaynay bay leeyihin. Allah hadalkaas waa ku beeniyey, wuxuu yidhi wallahu Allah subxaanahu watacaala yashhadu, wuxuu markhaati ka yahay, inahum ayaga kuwaa hadalkaas odhanayo in aradnaa ila alxusnaa ku dhaaranayahay lakaadibuuna, kuwa been sheegaa inay yihiin. Yani fii xalifihim haada, dhaartoodan kadibka beenta ay ku dhaarteen kuwa ku been sheegaya inay yihiin ayuu Rabbi markhaati ka yahay weeyaan. Aayaddan yani sababka ay kusoo degtay sida Ibnu Jariir Atabari uu warinaayo, sanadkiisa uu ku warinaayo, can Saciid bni Jubayrin wa Mujaahidin wa Curwata bni Zubayr wa Qataada wagayri waaxidin min culamaai salaf. Yani dadkaas Ibnu Jariir Atabari wuxuu ka warinayaa Saciid ibnu Jubayr iyo maaragtay Mujaahid iyo Curwat ibnu Zubayr iyo Qataada, Oo ah taabiciintii maaragtay salafka saxaabada ardaydoodii ahaa, yani dadkaas ayay ka warinayaan. Ibnu Jariir Atabari wey wuxuu leeyahay sababta waxa weeyaan ay aayadahan kusoo degeen, nin baa jiri jiray oo Khasraj, qabiiladii Awsi Khasraj bay ansaartu ka koobnayde, qabiilada Khasraj la yidhahdo ka tirsanaa, magaciisana Abu Caamir la yidhaahdo. Marka wuxuu laqab u lahaa Abu Caamir Araahib baa la dhihi jiray buu yidhi. Abu Camr Araahib ayuu ahaa, yani Madiine ayuu joogay inta uusan Nabiyullaahi Maxamed Madiine imaanin, uusan Maka kasoo hijroonin, ayuu diintii nasaarada galay. Tanasara fi ljaahiliya, waktigii jaahiliyada buu nasraani noqday oo nin masiixi buu ahaa. Marka nin iska cibaadaysto waktigii jaahiliga buu ahaan jiray. Qabiiladan Khasraj la yidhaahdana agtooda sharaf ku laho, nin odayahoo la ixtiraamo ahaa. Markii nebiga uu soo hijroodo Madiine uu yimid oo dadkii muslimiinta ahaa, yacni maaragtay, diinka islaamka Ilaahay uu daahiriyey uu arkay, ayaa intuusan tegin Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu yeeray inuu diinta islaamka qaato oo islaamo. Wuu ka diiday nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu islaamnimada ka qaato, wuu diiday. Markuu diiday, diintii islaamkana ay soo daahirtay ghaswatu Badrin ka bacdi, Beder markay dagaalkeedii la galay dabadeed, ayuu marka cadaawad dadka muslimiinta u muujiyey ilaa uu cararo Maka iyo halkeedii ou aado. Dadkii ghaswatu Uxud wax ka soo qabanqaabiyey buu ku jiray. Mushrikiinta reer Maka inay Nabiyullahi Maxamed la diriraan calayhi salaatu wasalaam ayuu ku jiray weeyaan. Marka ghaswatu Uxudna wuu ka qayb qaatay, mushrikiintuu la socday Abu Caamir Araahib, yani muslimiintuu la socday oo soo raacay. Ilaa waxaa la yidhaahdaa wuxuu ahaa ninkii godadka ka qoday labada saf muslimiinta iyo maaragtay gaalada dhexdooda, godad buu inta ka qoday buu maaragtay caws iyo wax lamida korka ka saaray, ilaa god kamida oo Nabiyullaahi Maxamed ku dhacay ghaswata Uxudin. Yani maaragtay markii ay dakrayeen oo nebiga wejiga ay ka dakreen oo iliga ka jabiyeen oo dhibaatada ay u geysteen, godkii uu ku dhacay ninkii qoday waaye bay maaragtay uu soo guurinay Ibnu Jariir Atabari weeyaan. Ninkaas marka yani waxa weeyaan markii uu arkay haddana ghaswat Uxud in aysan muslimiintii waxba laga qaadin, diinta islaamkana yowm bacda yowm ay sii kor noqonayso, maalinba maalin ka dambeeyo, ayuu marka wuxuu goostay mushrikiintana inuusan waxba reer Makaahi inaysan waxba u tarin. Markuu arkay ayuu warqad soo qoray. Wuxuu u qoray dadkiisii munaafiqiinta ahaa ee Madiine joogay ayuu warqad usoo qoray. Warqadaas uu usoo qoray buu marka wuxuu siinaya wucuud iyo ballamo buu siinaya. Wuxuu leeyahay aniga waxaan aadayaa, yani ninkii Romaanka xukumay ayaan aadaya, halkaa iyo Rom ba Romaankii baan aadi, Qaysar Ruum baan u tegi. Markaan u tago ciidan baan weydiisanayaa, ciidan buu isoo siin doonaa. Ciidankaa markuu isoo siiyo baan Maxamed iyo asxaabtiisa kula dagaalami doonaa, Madiinana aan ka saari doonaa, magaaladaas Madiina aan ka bixin doonaa. Marka sidaa darteed waxaan idinka rabaa inaad iisii diyaarisaan masjid, inaad ii dhistaan, macqil ii noqdo, meel aan ka duulo inaad ii dhistaan. Weliba meeshaas inaad ku diyaarsataan wax alla wixii awood aad heli kartaan, hub iyo maaragtay awooddiin oo dhan inaad ku diyaarsataan ayaan idinka maaragtay aan doonayaa buu yidhi. Sidaasuu marka ku tegey. Markuu tegey bay ayagana waxay bilaabeen masjidkii inay dhisaan. Masjidkii bay dhiseen, way dhamaystireen, waxayna ka ag dhiseen Masjid Quba, agtiisay ka dhigeen. Masjidka Masjid Quba la yidhaahdo ayay agtiisa masaajidkan ka dhiseen. Markii ay masjidkii dhammaystireen ayay xujo inay u helaan bay doonayeen. Waxay u yeereen nabigay u tageen calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhahdeen rasuulka Ilaahay iyo masaajidkaasaan dhammaystirnay ee kaale ku tuko. Nabigana markaas Tabuuk buu u socdaa, Tabuuk inuu aado buu rabaa. Markaasuu ku yidhi annagu hadda safar baan u jeednaaye, insha Allah bal markaan soo noqdo wixii gaara hala arko. Kama uunan ma uunan aadin nabiga calayhi salaatu wasalaam, mana ogeyn waxa ay muraadka ay leeyihiin, kama uunan warqabin. Nabiga sidii buu Tabuuka ku aaday. Tabuuk markuu ka soo noqday oo hal maalin ama maalin nuskeed oo u jiro Madiina, Madiino kusoo dhawaaday baa aayadahani soo degeen oo Allah uu ka warramayo masjidka nimankaa ay dhisteen inuu yahay masjid diraar, masjid dhib muslimiinta lagu dhibayo inuu yahay, Gaalnimo darteed loo dhisay, Allah iyo rasuulkii lagu kufriyo, muslimiinta lagu kala geeyo. Abu Caamir Araahib oo nabiga markii dambe uu u baxshay Abu Caamir Alfaasiq, meesha raahibku nin iska cibaadaysta u ahaa, faasiq buu u bixiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Abu Caamir Alfaasiqa la yidhahda, oo gabaad ay u noqoto meel uu ka duulo ay ugu talagaleen oo nabiga iyo diintiisa asxaabtiisa lagula dagaalamay ay doonayeen. Markii aayadahan ay soo degeen oo Rabbi caddeeyey, ayaa waxaa nabiga uu diray intuusan Madiine gelin, rag buu diray oo yidhi: intaanan Madiine tegin masjidkaas soo dumiyo, hala gubo, hana la dumiyo. Sidii bay tageen, saxaabadii buu diray, masjidkii baa la dumiyey, waa la maaragtay, markii la dumiyena waa la gubay. Marka sidaas ayaa warkoodiina ku dhammaaday. Ilaa mufasiriinta waxay leeyihin markii dambe wuxuu noqday meel masbala ahoo qashinka lagu shubo ayuu noqday, qashinka meel lagu urursho masjidkaasi noqday weeyaan. Marka masjidkaas muraadka laga lahaa waxa weeye in lagula dagaalamo Masjid Quba, dadka joogana lagu kala geeyo oo qaar maaragtay dhankii munaafiqiinta loo soo leexiyo, mu'miniintii tafriqa lagu sameeyo, Nabiyullaahi Maxamed lagula diriro calayhi salaatu wasalaam. Maqsadkaas ayay ka lahaayeen weeyaan. Marka aayaadkan ilaa halkan ilaa aayadahaas dambe, laa yazaalu bunyaanuhum aladii banow riibatan fi quluubihim ila an taqataca quluubuhum wallahu caliimun xakiim laga gaaro, aayadahaas sababkaas ayay kusoo degeen weeyaan. Waaladiina wa minhum, munaafiqiintii waxaa ka mid ah, aladiina kuwii baa ka mid ah. Marka aladiinadan waa khabar maaragtay mubtada uu khabarkiisa go-an yahay way, ismigaa mawsuul oo minhum taasaan usoo qaadanaynaa weeyaan. Jumladan waxay ku cadsan tahay jumladii ka horreysay weeyaan. Mufasiriinta marka waxaan ujeeda quraada jumhuurta waladiina ay akhriyaan oo waaw bay ku daraan, waladiina bay akhriyaan, laakiin Naafic ibna Caamir iyagu waawga way ka reebaan, aladiina keliyahay akhriyaan bigayri lwaaw, aladiina ittakhaduu masjidan diraara. Markii aladiina la yidhaahdo marka waxay noqonaysaa qisa mustaqila bidaatiha, yacni qiso oo maaragtay madax bannaan ayay noqonaysaa weeyaan. Marka ismiga mawsuul haddii la mubtadaysto markaas aladiinada la akriyo, khabarkeedii wuxuu noqonaya laa taqum fiihi abadan, taas ayaa khabarka jumladaas halkaas uu dhacaya weeyaan. Waladiina jumhuurta marka saasay akriyeen, waladiina waawgaasi ku daran. Wa minhum munaafiqiintii waxaa ka mid ah aladiina kuwii baa ka mid ah ittakhaduu samaystay oo dhistay masjidan masjid dhisay diraaran. Marka diraaranta inaan maaragtay cilanimo ku nasbino oo maaragtay aan liajli diraarin, dhib darteed u dhistay, ama inaan masdarnimo ku kor dhigno la yidhaahdo diraaran ay mudaaratan, yacni dhibid la dhibayo liahli masjidi Quba, ree masjidka Quba ahalkiisii, Masjid Quba oo Allah uu ammaani doono on arki doono dadkeeda dhib maaragta la dhibayo, dadkaas masjidka u dhistay, iyo wa kufran gaalnimo u dhistay, Allah iyo rasuulkiisa lagu maarata lagu gaaloobo, maqsad kale leeyihin lama arko, iyo wa tafriiqan kala geyn bayna almu'miniina, mu'miniinta dhexdeeda la kala geeyo oo muslimiinta la tafriiqa lagu sameeyo, koox koox laga dhigo, dadka u samaystay wey muslimiinta koox koox laga dhigo, leanna muslimiinta masjidka Masjid Quba bay wada joogeen. In Masjid Quba inta la kala geeyo kooxna munaafiqiinta raacdo, qofna muslimiinta ay ku harto, maqsadkaas bay lahaayeen oo quwadii muslimiinta iyo awoodoodii halkaa lagu kala dhantaalo bay doonayeen. Iyo wa irsaadan, yani maaragtay diyaar garoow. Irsaadka yani waxa weeyaan waa bimacna alicdaad, sida culammada badankood ay ku fasiraan. Yani waxaa loo jeedaa alicdaad waa diyaar garoow wey. Wa irsaadan diyaar garoow baa la yidhaahdaa, macnahaas waa lagu fasiraa. Waxa kaleeto oo irsaadka la yidhaahdaa oo mufasiriintu ay ku sheegaan ay taraquban waintidaaran, yani waxaa loo jeedaa wa irsaadan cimilgal liman dad maaragtay meel ay ku gabadaan looga dhigo, gabaad waay, meel ay ku gabadaan laga dhigo weeyaan, liman dad maaragtay loo diyaar garoobo ama gabaad looga dhigo weeyaan. Xaaraba Allaha warasuulahu, Allah iyo rasuulkiisa la dagaalamay, min qablu horay, ay min qabli binaa'i Masjid Diraar, Masjid Diraar intaan la dhisin horteed Allah iyo rasuulkiisa dad la dagaalamay irsaad looga dhigo. Marka irsaadku wuxuu leeyahay Ibnu Qutayba oo kale markuu fasirayo, irsaad waxaa la yidhahdaa alintidaaru maca alcadaawati baa la yidhahdaa buu leeyahay. Korasho shayga ood sugto iyadoo cadaawad ay la jirto, cadowtinimo ay la jirto ayaa la yidhaahdaa.
Marka macaanidaas haddaa icdaad tidhaahdid iyo diyaargarow, haddaad tidhaahda gabaad iyo maaragtay sugid meel lagu sugo, macaanidaas waa macaani mutaqaariba sida Shawkani oo kale uu leeyahay. Yani haddaad tidhaahdid yani maaragtay rasdiga markay ka hadlayaan arsadtuhu haddaad tidhahdo ama rasadtuhu haddaad tidhaahdo oo aadan laam ku gudbinin, laam haddaan lagu gudbinin oo damiirka si toosa ula xiriirisa ficilka, mafcuulu bihigiisa si toosa u qaato, rasadtuhu wa arsadtuhu haddaad tidhaahdo waa fi lkhayri bay leeyihin, xagga khayrkaa loo jeedaa, khayrkii baan u diyaariyey wey. Laakiin markaad laam ku darto aad tidhaahdo arsadtu lahu haddaad tidhaahdo waa shartaa loo jeeda. Maxaa yeele tan waad ujeedaa irsaadan liman ayaa la yidhi, laamaa la raaciyey. Mar haddii laam la raaciyo xagga shartaa loo jeedaa wey, cadaawad wey, cadaawad bay u sameeyeen wey. Wa irsaadan diyaargarow liman axad loo diyaargaroobo xaaraba Allaha alla la dagaalamay wa rasuulahu rasuulkiisa la dagaalamay min qabl horay, waa Abu Caamir Alfaasiq iyo kooxdiisa baa loo jeedaa weyan, inay meelay maarata saldhig ka dhigtaan oo macqil u noqoto oy muslimiinta kaga hujuumaan inay noqoto bay doonayeen. Markii marka arrinkooda la ogaaday oo nawaayaadkoodii banaanka ay yimaadeen, maqsadkoodii xuma uu soo baxay, ayay dhaar la imaanayaan, nebigii asxaabtiisa u dhaaranayaan. Walayaxlifunna, munaafiqiinta masjidkaa dhiseen way dhaaranayaan oy dhaaranayaan ayagoo odhanayo in aradnaa maa aradnaa, ulama aanan jeedin dhismaha masjidkaan aan dhisaynay ila alxusnaa, xaaladii wanaagsanayd mooye wax kale ulama aanan jeedin. Maqsadkeenna wanaag unbuu ahaa oo ah in maaragtay yani meesha ilaahna lagu caabudo, muslimiintana ay maaragtay helaan meel kaloo ay ku tukan karaan inay helaan ayaa maaragtay la yidhaahdaa. Sidaasay ku ayay yidhaahdeen, cudurdaar ka dhigteen weeyaan. Wallahu Allah subxaanahu watacaala yashhad wuxuu markhaati ka yahay uu og yahay inahum kuwaasi lakaadibuuna inay been sheegayaan, yacni dhaarashada ay dhaarteen inay been ku sheegayaan ayuu Rabbi subxaanahu watacaala og yahay. Marka shahaadada Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa run badan oo beentooda maaragtay dhaarta beenta ah taasaa ka run badan weeyaan. Markhaatiga Ilaahay baa run badan weeyaan. Laa taqum fiihi abadan, laa taqum ha istaagin Nebi Maxamedow, fiihi masjidkaas oo masjidu diraarka dhexdiisa abadan weliga ha istaagin. Mar haddii nabiga laga reebayna mu'miniintana waa tabac wey, idinkana ha istaaginina, ha istaagina weeyaan, waa way raacayaan wey, idinkana ha tegina masaajidkaasi weeyaan. Lamasjidun masjid, masjidkaasoo usisa la dhisay, yani markii la dhisayay dhismihiisa cala taqwa, alla ka baqid lagu dul dhisay, cabsi Ilaahay maaragtay lagu dhisay, min awali yawmin, ay min awali yawmin min ayaami ta'siisihi, maalintii la dhismihiisa la bilaabayey taqwo Ilaahay lagu dhisay oo maqsad wanaagsan lahaa, masjidkaas ayaa axaqu mudnaan badan oo habboonaasho badan an taquuma inaad istaagto fiihi masjidka dhexdiisa inaad istaagto oo salaad aad u istaagto ku tukataa, masjidkaasaa khayr badan wey. Yani masjidka taqwada lagu asisay waa masjidu Quba wey. Masjidu Quba la ammaanaya oo laleeyahay taqwo Ilaahay baa lagu bilaabay maalinkii koobaad oo la dhisayey, maqsad xun lama lahayn, dadkii dhisayey niyad wanaagsanay ku dhiseen, kaas tag baa laleeyahe, kan munaafiqiinta ha tegin marna, saasoo nabigeena lagu yidhi. Fiihi masjidkan taqwada iyo alla kacabsiga dhexdiisa lagu dhisay dhexdiisa waxaa ku sugan oo ku cibaadaysto dhex jooga rijaalun rag, raggaasoo yuxibuuna jecel an yatataharuu inay isdahiraan jecel oo caqiidadii saxiixa ay isku dahiraan, nijaasada iyo waxa qurunka ah oo dhanna inay iska dahiraan jecel, dadkaas ayaa maaragtay mid dhexdiisa ku sugan weeyaan. Wallahu allana subxaanahu watacaala yuxibu wuxuu jecel yahay almutahhiriina kuwa isdahiro oo maaragtay caqiidada baatilka oo shirkiga iyo nifaaqa iska dahiro, yani nijaasaadka iyo waxyaalaha qurunkaana iska dahira ayuu Rabbi subxaana watacaala jecel yahay weeyaan. Marka laa taqum fiihi abadan, qiyaamkan yani waxay leeyihin mar haddiiba inuu istaagaba laga reebay, waxay nahyigaas wuxuu keensanayaa salaadna inuusan u istaagin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ila haba dhex istaagina la yidhi, waa nahyigaas waxaa ka dhalanayo inuusan marna ku tukan weeyaan, leanna waa laga cabiraa Salaada ayaa qiyaam laga cabiraa. Macnaheedu waxa weeye laa taqum fiihi abadan, ay laa tusalli fiihi abadan, adoo yiroo kale la mid tahay, macnahaasay la mid tahay. Weliga ha ku tukanin, salaad ha u istaagin. Sida Cabdullahi ibn Cabbaas ba uu ku fasirayo, laa tusalli fiihi buu odhanaya, macnahaas Cabdullahi ibn Cabbaas ku fasiraa weya. Marka salaada yani qiyaam waa laga cabiraa, istaagidda qiyaamka waa laga cabiraa. Maxaa yeele markaad tidhahdo fulanun yaquumu leyla, hebel habeenkii buu istaagaa, markaad tidhaahdo macnaheedu waxa waaye yusalli fiih, yusalli fi lleil, habeenkii buu tukadaa weeye, hebel habeenkii buu qiyaamuleyl sameeyaa weeyaan, saasaa loo jeedaa. Marka laa taqum, ha istaagin nabiyullaahi Maxamedo oo salaad ha ku tukanin wey, fiihi masjidkaas oo masjid diraara, abadan weliga. Lamasjidun waa mubtadaysanaynaa, khabarkuna axaqudaas ayuu dhacayaa weeyaan. Lamasjidun masjid, masjidkaasoo usisa la dhisay, laamta laamulibtidaa wey, cala taqwa, alla kacabsi lagu dhisay iyo niyad wanaagsan iyo taacada ilaah iyo dikrigiisa iyo ikhlaas lagu dhisay, min awali yawmin, maalintii ugu horreysay oo min ayaami ta'siisihi ka mid ah, maalinkii la bilaabayey taqwo ilaahay dusheed lagu dhisay. Culamada maarata nuxaada qaar waxaa ka mid ah mintani bimacnaa mundu ka dhigo, mundu oo kale wey, ay mundu awali yawmin ubtudi'a binaa'uhu, saas oo kale mundu awali yawmin oo kale minta ka dhigayaa jiro. Marka min awali yawmin, maalintii ugu horreysay oo dhismihiisa la bilaabayay taqwo lagu dhisay masjidkaas hee ayaa axaqu habboonaan badan an taquuma fiihi, inaad dhexdiisa istaagto adigoo ama tukanayo, yani dhexdiisa inaad ku tukataa masjidkaasaa ka khayr badan, kagana habboon, masjidu diraar isaga kaga habboon weeyaan. Fiihi masjidka dhexdiisa waxaa ku sugan rijaalun rag, raggaasoo yuxibuuna jecel an yatataharuu, inay istahiraan, inay istahiraan jecel. Tahaaradan mufasiriintu laba macnoba way ku sheegaan. Tahaarada tahaaro waxay kulminaysaa maadiya ah iyo tahaara macnawiya, labadaba way kulmisaa, labadaba way kulminaysaa. Inay yani nijaasada iska tahiraan, hadday janaabo tahay iska qubaystaan, hadday xadadkii akbarka asqarka ahaa uu yahay kaadidii iyo wixii lamidkaa ay iska tahiraan, nijaasoo dhan iska tahiraan. Tii macnawiga ahaydna way kulminaysaayo, najaasadii oo maaragtay ictiqaadiga ahayd ama kufriga iyo shirkiga iyo nifaaqa, waxaasna way iska tahiraan weeyaan. Waa dad jecel weeyaan, yuxibuuna an yatataharuu. Marka waa ammaan oo la ammaanayo dadkii Quba masjidkaas joogay ayaa la ammaanaya weyan, Allah uu ammaanayo subxaana wa tacaala. Wallahu alla subxaana wa tacaala yuxibu wuxuu jecel yahay almutatahiriina, almutahiriina, kuwa istahiro. Marka asalkeedu wuxuu almutatahiriina buu ahaa. Marka ta'da iyo ta'da maadaama isku makhraj dhow yihiin, isku meel ay makhrajkooda meelaha ay afka ka soo baxaan isku dhow yahay, baa la isku idqaamay. Marka yuxibu almutahiriina baa la yidhi. Allah waa allaha jecel dadka istahiro oo nijaasada iyo maaragtay tan macnawiga iyo midda xisigaba labadaba iska tahiro weeyaan. Walidalika ayuu maaragtay Abu Daawuud iyo Tirmidi, Ibnu Maaja waxay warinayaan xadiid la yidhaahdo waa saxiixun ligayrihi, bishawaahidiisa marka la isku dardaro darajadiisa darajo saxiix imaana saxiix ligayrihi, sida Sheekh Naasir Uddiin Alalbani iyo aimo fara badan ba ay saxiix ligayrihi ay ka dhigayaan. Xadiidu Abi Hurayra radi allahu canhu wuxuu leeyahay Abu Hurayra, nazalat hadihi alaayata fi ahli Quba, aayaddaa reer Quba ayay kusoo degtay, masjid Quba dadkii joogay markay soo degtay. Uma bacatha rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ilaa Cuwaym ibni Saacida, ninkaa Cuwaym ibni Saacida la yidhaahda ayuu fariin u diray. Markaasuu wuxuu yidhi, wuxuu weydiiyey, maa hada aduhuuru aladi atna allahu calayh? Cuwaymow, tahaaradan ilaahay oo idinku ammaanayaahi maxay tahay buu yidhi, bal noo sheeg. Markaasu waxay yidhaahdeen, yaa rasuula Allah, reer Quba odhanay, maa kharaja mina rajulu wala imra'atun min alghaa'iti ilaa gasala farja. Qof annaga naga mida, rag iyo dumar wuxuu doona ha noqdee, oo saxaro iyo maaragtay kaadi iyo nijaaso fogeeyaa ma jiro, ilaa hadduu sameeyo wuu istahiraayo, farjigiisoo dhaqaa, biyo ku dhaqaa, nijaasadaa iska tahirna. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, huwa haada, waa arrinkaas wey waxa ilahay idinku ammaanayo. Tahaarada marka tahaara badaniya waay, waa tahaaradii badanka waay. Sidaa darteed buu maaragtay Abulcaaliya Maarata taabicigaas wuxuu leeyahay labada macnoba markuu ku fasirayo, ina atahuura bilmaai la xasanun, markuu macnaha sheego ayuu leeyahay tahaarada oo biyaha laisku tahiraay waa shay wanaagsan, walaakinahum almutaharuuna min adunuubi, haddana waxa weeye waa dad dunuubtoodii Ilahay uu ka tahiray, shirkigii, macaasidii iyo nifaaqii, wixii oo dhan ayuu Rabbi subxaana wa tacaala ka tahiray wey. Sidaas darteed Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Masjid Qubaa, yani maar sida Imaamu Albukhaari, Imaamu Muslim ay warinayaan, wuu soo ziyaaran jiray. Kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam yazuuru masjida Quba raakiban wamaashiyan, yani asagoo maarata wax saaran iyo isagoo lugaynaya intaba masjidka nabigu wuu soo booqan jiray. Yani waxaa ujeeda Masjid Quba ayuu imaan jiray oo soo ziyaaran jiray weeyaan. Walidalika xadiid kaleeto sidoo kale Tirmidi iyo Ibn Maajah ay warinayaan, yani xadiidu Usayd ibnu Tuhayrin, sanad saxiixana ay ku warinayaan, waxay leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam: salaatun fi masjidi Qubaa tacdilu cumra. Yani Masjid Quba qofka hadduu ku tukadaahi waxay u dhigmataa qof cumraystay oo kale, ajriguu heli lahaa ayuu asna helayaa weyan. Marka Masjid Quba wey ammaan Ilaahay uu arrinta ku ammaanayo weyan. Afaman asasa bunyaanahu cala taqwa min Allahi waridwan khayrun am man asasa bunyaanahu cala shafa jurufin haarin fanhaara bihi fi naari jahannam. Halkan labadii masjid, Masjid Diraar iyo Masjid Quba, iyo dadkoodii ayaa la isgarab dhigaya, tafaadulaa loo samaynaya, waa la isgarab dhigaya, inaysan sinnayn buu Ilaahay tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Afaman dad assasa, yani dhisay, bunyaanahu, masjidkaa ay dhiseen, yani dhiskiisa dadka ku asisay oo ku bilaabay, calaa taqwa, alla ka cabsi, yani cabsi oo min Allahi, Ilahay xaggii ka ahaatay, alla ka cabsi dadka masjidkoodii markay dhisayeen ku bilaabay, iyo wa ridwaanin, raadi ahaansho oo min Allahi, Ilahay xaggiisa ka ahaatay, rido Ilaahay inuu ka raadi noqdo darteed dadka masaajidkii u dhistay ku bilaabay, miya khayrun, khayr badan oo wanaagsan, am amase man dad baa wanaagsan, assasa dhisay, bunyaanahu, masjidkiisii oo dhisayay dhiskiisii ku bilaabay oo ku ta'siisiyey, calaa ku dul dhisay, calaa shafaa jurufin, gebi qarkii korkii ku dhisay, gebigaasoo haarin mid dumaaya ah, oo fanhaara dumay, bihi ay macahu kii dhisaayey, ay albaani wey, kii dhisaayey la dumayo, fii naari jahannama, naarta jahanamadeeda dhexdeeda kula dumay, halkaa la galay, kula dhex dhacay, makaas baa khayr badan weeyaan. Marka kan Ilaahay taqwadiisa lagu bilaabay ayaa ka khayr badan oo wanaag badan weeyaan. Wallahu alla subxaanahu wa tacaala laa yahdi, ma hanuuniyo, alqawma aldaalimiina, dadka daalimiinta Ilaahay subxaana wa tacaala marna ma hanuuniyo weeyaan. Aayaddan waa sidaa soo sheegno, waa tafaadul iyo maaragtay kala saramarin la kala saramarinayo labadaa masjid dadka dhisay inaynan sinayn oo Rabbi subxaana wa tacaala ku sheegayo weeyaan. Maxaa yeelay qolana masjidkoodii waxay ku dhiseen taqwo Ilaahay iyo Allah idinka raadi noqday iyo maqsad wanaagsan ay ku dhiseen, qolana waxay ku dhiseen nifaaq iyo kufri iyo wax lamida iyo la dagaalan Ilahay diintiisa lala diriro ayay masjidkaa ku dhiseen. Marka labadaa masjid ma isku mid bay noqon karaan? Maya, ma noqon karaan. Bal Allah wuxuu ka cabiray masjidkoodaba inuu ku dhisay gebi meel ah, meel qar ah oo geesa oo weliba dumayo oo jabayo inay ku dul dhiseen, markaana uu sababay inay naartii la galaan marka iyaga oo la dumo kuwa dhisay. Saasoo kale buu nabiga Allah ku sheegay subxaana wa tacaala. Afaman axad ama dad asasa bilaabay bunyaanahu, masjidka dhisidiisa, waa Masjid Qubaa wey, calaa taqwa, alla ka cabsi, calaa taqwa, cabsi oo min Allahi, Ilahay xaggiisa ka ahaatay, iyo wa ridwaani, raadi ahaansho, ay min Allahi wey, alla xaggiisa ka ahaatay, qofka masjidkii ku bilaabay. Culummada qaar waxay yani maaragtay quraa'da qaar waxay akhriyaan, jumhuur lquraa sidaasay akhriyaan, asasa bay akhriyaan bilbinaai lilfaacil, in ficilka musama laga dhigo oo faacil loo dhiso ayay akhriyaan. Laakiin Naafic ibnu Caamir ayaga bilbinaai lilmajhuul ay akhriyaan, bilbinaai lilmafcuul.
Yani bilbinaa'i lilmafcuula ka dhigaanoo mabniyu lilmajhuula ficilka ka dhigaan. Afaman usisa bunyaanuhu bay odhanayaan, oo bunyaanada marka naa'ibilfaacil ay ka dhigayaan. Afaman yani maaragtay masjid usisa yani la bilaabay, bunyaanuhu dhiskiisa la bilaabay, saasay odhanayaan. Marka labada qiraa'aba waa laba qiraa'o oo maaragtay sabciyaada weeyaan. Marka tanna waa midda jumhuurta wey. Afaman dad asasa bunyaanahu masjidka dhiskiisii ku bilaabay calaa taqwa min Allah, cabsi Ilaahay subxaana wa tacaala ku bilaabay, iyo wa ridwaanin raadi ahaansho dadkaas ku bilaabay weeyaan. Miyaa khayrun khayr badan, yacni dad kulmiyey wey camalkoodii bayna alikhlaasi waalmutaabaca, labadaas ku kulmiyey wey. Ikhlaaskii Ilaahay dartiis ay u saafi yeeleen iyo mutaabaco oo maaragtay Nabiyullaahi Maxamed lagu raaco yay camalkooda ku bilaabeen. Kuwaas miyaa khayrun khayr badan, am amase man dad miyaa khayr badan asasa bilaabay bunyaanahu dhiskiisa masjidka ay dhisayeen calaa shafaa jurufin, gebi qarkii dushii ku dhisay, ku bilaabay dhismahoodii. Ashafa waxaa la yidhahdaa alshafiiru waltarafu baa la yidhahdaa, waa geeska waay, gees baa loo jeedaa weeyaan. Waljurufna waxaa la yidhahdaa jawaanibtaa la yidhaahdaa, oo maaragtay biyaha markuu webigoo kaleeto iyo meesha uu kusoo dhaco webiga qarkiisa iyo maaragtay jiinkiisa waxaa la yidhahdaba, oo markii biyuhu markay ku dhacaanba dumayo, carrada soo dumayso, taasaa loo jeeda. Aljawaanib baa la yidhahdaa, aljawaanib aladi tanjarifu bilmaai baa la yidhahdaa, webiga biyihiisa yani la dunta ayaa loo jeedaa weeyaan. Marka yani webi qarkii dushii ay ku dul dhiseen, kaasoo gebigaasoo haarin mid dumaya ah, bimacnaa saaqitin wey, mid dumaya ah. Laanna haddaad tidhaha haara albinaau baa dihi idaa saqat, markii dhismuhu uu soo dhaco baa la yidhahdaa haara albinaau baa la yidhahdaa. Oo kolkaa fanhaara uu dumay, yani fanhaara aljurufu wey, gebigii iyo qarkii ou dumay, bihi ay macahu maca albaani wey, kii dhisaayey oo la dumay, kii dhisaayey ayuu la soo dhacay weeyaan. Marka fii naari jahannama, naarta jahannama la yidhaha dhexdeedana uu kula dhacay. Walidalika fii naari jahannama Cabdullahi bn Cabbaas markuu fasirayo macnaheedu wuxuu ku fasiraa uu leeyahay yuriidu sayarahum annifaaqu ila annaari. Wuxuu u jeedaa Allah nifaaqoodii baa wuxuu gaarsiiyey oo ka yeelay naarta kuwa galabuu ka yeelay buu leeyahay, saasuu ujeedaa weeyaan. Wallahu alla subxaanahu watacaala laa yahdii ma hanuuniyo alqawma alظaalimiin, dadka dhaalimiinta ah Ilaahay subxaana wa tacaala ma hanuuniyo, masaalixdooda adduun iyo aakharo midna ma tuso, camalkoodana Ilahay ma islaaxiyo weeyaan. Laa yazaalu bunyaanuhum aladii banow riibatan fii quluubihim. Marka aayadahan masjidka ay ka hadlayaan, lamasjidun usisa cala taqwa iyo afaman asasa bunyaanahu cala taqwa min Allahi wa ridwanih, masjidkaas waa masjidkee? Culammada macaani dhowray ku sheegaan. Qaar maaragtay salafka ka mida waxay leeyihiin masjidka nabigaa loo jeedaa, masjidu rasuuli llahi sala allahu alay wasalam ayaa loo jeedaa. Laakiin sida ay salafka mufasiriintiisa in badan oo ka mida ay caddeeyeen, waxaa loo jeedaa masjid Quba, Masjid Quba oo macruuf oo la yaqaano ayaa loo jeedaa. Dadka Masjid Quba ku tilmaamayna inuu yahay aayadaha in loo jeedo rajaxaya Cabdullahi bni Cabbaas baa ka mid a, yani maaragtay xabru hadihi lumma wa tarjamaan lqur'aan ayaa ka mid ah, Curwat bnu Zubayr baa ka mid ah, Cabdiraxmaan ibn Zayd ibn Aslam, Caamir Ashacbi, Xasan Albasri, Saciid ibnu Jubayr, Qataada, a'imadaas oo dhan waxay leeyihiin Masjid Quba baa loo jeedaa bay odhanayaan weyan. Laa yazaalu bunyaanuhum, laa yazaalu ka zuuli maayo, bunyaanuhum dhiskoodii ay masjidkaa dhiseen, alladii dhiskii banow ay dhiseen, waa masjid diraar wey, kuwii masjidkii muslimiinta lagu dhibayay dhistay weeyaan. Kama zuulayo riibatan shaki inuu yahay fii quluubihim, naf laabtooda dhexdeed inuu shaki ku yahay oo shakigoodii diinka ay ka qabeen shaki kale u kordhinayo kama zuulin wey, ilaa an taqataca quluubuhum, ilaa an taqataca inay googo'da mooye, quluubuhum laabtooda ay go'da mooye. Yacni markuu qalbigooda go waa dhinteen wey. Macnaheedu marka waxa weeye ilaa ay ka dhintaan kama zuulayo qalbigooda inuu yahay masjidkaas laga dumiyey shaki inuu kusii beeray, nifaaqoodii nifaaq kale uu u kordhiyey, kufrigoodii kufri kale ay ku darsadeen, shakigoodii shaki kale ay ku darsadeen, ka zuuli maayo weeyaan.
Wallahu alla subxaana wa tacaala caliimun allihii og weeye, yacni shay kasta kulligii cilmiba u leeyahay, kiisa qarsoon iyo ka muuqdaba. Xakiimun xikmala weeyo, yacni jazahooda abaalmarintooda oo abaalmariyo Allah maaragtay subxaana wa tacaala mid ogaansho badan wey, oo kii shar la yimaadana addoommada inuu sharkaas ka abaalmariyo, khayr ninkii la yimaadana, qofkii la yimaadana oo khayrka ka abaalmariyo weeyaan. Marka laa yazaalu bunyaanahum aladii banow riibatan fii quluubihim, Sudiyi oo kale markuu fasirayo wuxuu leeyahay, yani waxaa loo jeedaa laa yazaalu hadmu bunyaanihim alladii banowhu, alladii banow riibatan, wuxuu leeyahay riibatan waxasaasatan wagaydan fii quluubihim. Wuxuu leeyahay dumintii masjidkaa laga dumiyey ay dhisteen, masjidkay dhisteen munaafiqiinta dumintii laga dumiyey kama zuulayo inuu yahay shaki oo shakigooda u kordhinayo, inuu xasaasiye uu ku dhalinayo ay muslimiinta ka maaragtay ka xun yihiin, inay u caraysan yihiin muslimiintii kama ay zuulayaan qalbigooda dhexdeed kama zuulay inuu sidaa yahay weeyaan. Marka Allah sidaasuu leeyahay, macnahaas ayayna culammadu ku fasirayaan oo maaragtay uu ka mid yahay Sudiya oo kale uu ka mid yahay. Laa yazaalu ka zuuli maayo bunyaanuhum dhiskoodii ama hadyu bunyaanihim, dhiskoodii dumintiisii laga dumiyey, alladii dhiskii banow ay dhiseen oo masjid diraar ahaa, kama zuulo riibatan shaki inuu yahay, nifaaq inuu ku dhalinayo. Yacni waxaa loo jeedaa riibatan zaa'idan, shakan zaa'idan calaa shakihim, wa nifaaqan calaa nifaaqihim, wa kufran calaa kufrihim. Gaalnimadoodii, shakigoodii, nifaaqoodii mid zaa'id ku ah inuu yahay kama zuulayo. Fii quluubihim, laabtooda dhexdeeda ka zuuli mayso. Yani fii quluubihim shakigaasoo maakitan wa haabitan fii quluubihim, laabtooda mid ku sugan ah kama zuulayo. Ila an taqataca quluubuhum, ay ilaa an taqataca, ay tataqataca baa loo jeeda. Markaasaa tataqataca laba ta bay ahayd, hal ta baa liajli takfiif la iskaga jiray. Taqataca quluubuhuma marka la yidhi qalbigooda inuu googo'a mooye. Hadda qol uu ku googo'o qalbigoodana bilmowti uu ku go'a wey, dhimasho uu ku go'a wey, ama la dilo ama iska dhintaan. Markaasoo kale qofku waa dhintay wey, haddii qalbigiisa la gooyo ou googo'o khalaas weeye, qofku ma noolaanayo. Marka shaki inuu ka zuuli maayaan, yani maaragtay inta ay nool yihiin kama zuulaan weeyaan. Wallahu alla subxaanahu wa tacaala caliimun allihii og weeye, wuxuu og yahay jamiic alashyaa, shay kasta kulligii, yani wixiisa qarsoon iyo wixiisa muuqdaba. Xakiimun xikmo laho addoommadiisa abaalmarinteeda xikmo u leh weeyaan. Walidalika ayuu maaragtay Sheekh Naasir Asacdi markuu tafsiirkiisa aayadahan ka soo hadlo bo wuxuu leeyahay wa fi hadihi alaayaati ciddatu qawaacid, qaacidooyin uu tirinaya aad iyo aad muhiim u ah. Aayadahan waxaa laga qaadanaya qawaacid oo sharciga aad u qiimo badan ayaa laga qaadan. Kan koobaad waxa weeyaan buu leeyahay ana itikaada almasjid aladi yuqsadu bihi adiraaru limasjidin aakhara yaqrubuhu anahu muxaramun wa anahu yajibu hadmuhu masjid adiraari aladi wa anahu yajibu hadmu masjid adiraari aladi tulica cala maqsadihi cala maqsuudi asxaabihi. Wuxuu leeyahay yani in masjid in laga ag dhiso masjid kale, masjidkaana hadda joognaa, in masjid kale oo niyad xun lagu dhisaayo masjidkan laga ag dhisaayi waa shay xaraamo. Masaajidku doona ha noqdo masjid, haddaad masjid kale ood munaafasa kula samaynayso ood ku dhibayso, masjidkaas ku dhib, dadkiisa ha ka kala tageen, maaragtay mid qurxan oo hawalahoo wanaagsan ha yima inta dhistid kan ha laga cararo. Haddaad masjidka qofka uu u sameeyo masjidkaas wuxuu leeyahy waa xaaraam in la dhiso, in masjid agtii laga dul dhisa waa xaaraam. Uma masjidkaas la dhisay noocuu doonaba ha noqday in la dumiyaa waajiba buu leeyahay, laanna maqsadka lagu dhisaa xun, sida Nabiyullahi Maxamed ba masjidkan leanna ay u dhisteen munaafiqiinta waxay rabeen masjidkii Quba inay ku dumiyaan oo kooda loo soo wareego ayay doonayeen. Taasoo kale waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadan buu leeyahay ana alcamala wain kaana faadilan tugayiruhu niya. Camalka haba wanaagsan, camal wanaagsan ba ha noqoto, shaqada aad qabanaysa mid wanaagsan ba ha noqoto, in camalkaa wanaagsan niyadda aad leedahay ay bedeli karto, ay wanaaggii inta ka dooriso xumi ay u wareejin karto. Laanna masjid in la dhisaa waa camal wanaagsan, soo ma? Masjid in la dhiso Ilaahay lagu caabudo waa camal wanaagsan oo faadila wey, fadli leh wey. Laakiin maxaa masjidkan in la dumiye keenay? Niyaddii lagu dhisaa keentay.
Niyadda lagu dhisay ayaa niyad xun ahayd. Sidaa darteed baa marka wuxuu leeyahay camalku waa isbedelayaa, hadduu khayr ah shar isku bedelaya weya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa buu leeyahay ana kula xaalatin yaxsulu biha altafriiqu bayna almu'miniin fainahu min almacaasi alati yatacayanu tarkuha wa isaalatuha, kama ana kula xaalatin yaxsulu biha jamcu lmu'miniina waاkhtilaafuhum yatacayanu itibaacuha walamru biha walxasu calayha. Yani wuxuu leeyahay waxaa kaloo laga qaadanaya xaalad kasta kulligeed oo keenayso dadka muslimiinta inay kala tagaan oo koox kooxa noqdaan, xisbi xisbi noqdaan, tafaraaruq oo muslimiinta ku dhex yimaadaa inay macsi tahay, macaasi ay tahay bay keenaysaa, ay waajib noqonayso yani arrinkaasna in laga tago la zuuliye ay waajib ku noqonayso, waajibay ku noqonayso. Sida camal kasta, xaalad kasta kulligeed oo keenaysa in dadka muslimiinta ay isku dulmaan oo mid noqdaan, ay maaragtay ay mid noqdaan, ay waajib u tahay in la raaco, in la amro, ayada la amro, dadkana lagu tirtirsiyey ay waajib u tahay, bay tanna waajib u noqonaysaa buu le, macaasi bay noqonaysaa weeyaan, in la zuuliyana waajibay noqonaysa. Marka wax kasta oo muslimiinta lagu kala geeyo, hadda masjid dhan baa loo dumiyey muslimiintii in lagu kala qaybiyo darteed loo sameeyey oo Allah u amray, yani maaragtay Nebi Maxamed inuu nahyi kusoo arooray ha ku tukan la yidhi. Marka wax kasta muslimiinta kala qaybinayo, magac diineed u yeel haddaa rabta, adiga sibqa diiniya u yeel, aday kuu taalla. Wax kasta oo muslimiinta a ku kala qaybinaysana waa macsiya wey. Masalan yani inaan xisbi xisbi, koox koox samaysano oon raano anaga koox hebelaana la yidhahdaayo, jamaaca hebelaan nahayo, saasoo kale aan raano, kooxdaana ay tidhahdo koox hebelaan naho, jamaaca hebelaan naho, firqa hebelaan nahay yidhahdaan, waa macsiya wa. In la zuuliyana shaygaa waa waajib uu noqonaya. Adiga magacaa doonta u yeelo dheh, waa wasiila lidacwa, inaad xisbi samaysto oo urur samaysto dacwada loo kaalmaysanaya dheh haddaa rabto. Waa magaca ay nimankan yidhaahdeen ma aradnaa in aradnaa ila alxusna ay yidhaahdeen, taasoo kale un bay la mid noqonaysaa, ictibaar ma yeelanayso. Wax alla wixii muslimiinta kala geynayaa waxa weeye waa munkar oo macsiya in maaragta la tirtirana u baahan weeyaan. Macnahaasna waa laga qaadanayaa buu leeyahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa macsiyada inay xataa biqcooyinka iyo maaragtay goobaha makaanka inay saamayn karto, macsida lafteeda inay amaakinta ay saamayn karto, sida ay taacaduba amaakinta u saamayso. Laanna Masjidu Quba waa la ammaanay, waad ujeedaan, amaana loo soo jeedsay. Waxaa la yidhi yani lamasjidun usisa cala ataqwa min awali yawmin axaqu an taquuma fiih, afaman asasa bunyaanahu cala taqwa min Allahi wa ridwanin khayrun, taasaa la leeyahay. Baynamaa Masjid Diraar dhulkaas Ilaahay waxba ma uunan gelin, dhul dembi uu leeyahay ma jiro, laakiin macsidii ay munaafiqiinta sameeyeen darteed baa marka dabkii in lagu gubo la jajabsho ayaa keentay. Marka macsiyada meesha lagu sameeyaa way ta'fiirisaa, way keentaa weeyaan. Marka meel kastoo macsi lagu sameeyana in la dudumiyo weeye oo la baaba'sho weeyaan. In Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum waamwaalahum biana lahum aljanna. Ina Allaha alla subxaanahu watacaala ishtaraa wuu iibsaday min almu'miniina mu'miniintii wuxuu ka soo iibsaday anfusahum naftooda buu ka gatay, wa amwaalahum maalkoodii buu ka iibsaday. Muxuu maalkoodii naftooda uga gatay? Bianna lahum inay leeyihiin aljanna, jannada inay leeyihiin, janno inay leeyihiin buu Rabbi uga gatay. Sababta marka mubaayacadaas ay ku dhacday, kala gadashada ay ku dhacday, jannada Ilaahay ay ku heleen waa maxay? Yuqaatiluuna mu'miniinta way dagaalamaan, fii sabiili illahi, Ilahay jidkiisay ku dagaalamaan, fayaqtuluuna waxbay dilaan, gaaladii iyo kufaartii bay laayaan, wayuqtaluuna ayagana waa la laayaa oo ilaa gaaladii baa dilayso, shuhada bay noqdaan. Wacdan calayhi xaqa, wacdan wacda Allahu dalika, arrintaas alla wuu ballan qaaday inuu jannada leeyihiina, wacdan ballanqaad oo calayhi alla dushiisa ah, wacdigaasoo xaqan xaq ah, fi tawraati yani maaragtay Tawraat dhexdeedana ku sugan, walinjiili Injiil dhexdeedana ku sugan, yani walqur'aani Qur'aanka dhexdiisana ku sugan. Ballanqaadkaasi waa wacdan haabitan, wuxuu ku dhex sugan yahay Tawraat iyo Injiil iyo kulli waxaasoo dhan iyo Qur'aankaanu ku sugan yahay weeyaan, ayuu ku sugan yahay wey. Waman awfaa bicahdihi min Allah, waman axadkeebaa awfaa ka og maaragtay ka dhamaystirid og oo ka maaragtay kaamil yeeli og.
Oo ka oofin og bicahdihi ballantiisa min Allahi. Allah yaa ka ballan oofin badan? Yani yaa ballanka Ilaahay ka oofin badan? Ma jiro weeyaan. Cid Ilaahay ka ballanka ka oofin badan ma jiro, maxaa yeelay Ilahay ballanka kama baxo subxaana wa tacaala. Mar hadday sidaa tahay, Rabbi baa ballankaas idiin oofinaye, fastabshiruu, mu'miniintii mujaahidiinta ahayday, bishaaraysta, bibaycikum, beeciinaa ku bishaaraysta aad Alla la gasheen, wax kala jannadiisa aad kaga gadateen naftiina iyo maalkiina, alladii beycii ganacsigii baayactum aad la beectanteen maaragtay Allah bihi, Allah subxaana wa tacaala aad beecada kula gasheen, Allah baad la beectanteen. Arrintaas ku bishaaraysta oo jannada Ilaahay inaad leedihiin ku bishaaraysta weeye. Wadalika kaasna waxa weeye arrinkaas oo bishaarada ay jannada Ilaahay inay leeyihiin oo maaragtay mubaayaca maca Allah ay tahay, Ilaahay oo lala beectama ay tahay, alfawz huwa isaga alfawzi liibaana alcadiimu ee weyn oo Liibaan ka dambaysaahay aynan jirin weeyaan. Allah markii uu munaafiqiinta iyo fadaa'ixdoodii iyo cuyuubtoodii ceebahooda uu ka soo sheekeeyey ayuu Allah subxaanahu wa tacaala hadda wuxuu ka hadlayaa dadkii mu'miniinta ahaaye almujaahidiina fii sabiili illahi ahaa, fadliga Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala noo cadaynaya weeyaan. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina, yani waa darajo aad u weyn wey. Allah baa ka gatay baa la leeyahay. Beecada waxay dhex martay wax kala gadashada Allah iyo mu'miniintii mujaahidiinta ahayd bay maaragtay fii sabiilillah ku dagaalamayay ayuu maaragtay beeca uu dhex maray weeyaan. Marka dadkaas Allah wuxuu ka gatay naftooda, maalkoodii, wuxuu uga iibsaday in jannada Ilaahay la siiyo oo ka qaalisan naftooda iyo maalkoodaba ka qiimo badnayd weeyaan. Ina Allaha alle ishtaraa wuu gatay, yani maaragtay bimacnaa baaca wey, wuu iibsaday. Allah wuxuu yani maaragtay wuxuu gatay min almu'miniina mu'miniintii, yani dadka wax iibsanayo waxa weeyaan waa mu'miniinta waxa wax gadanaya naftoodii maalkoodii bay bixinayaan, ayaga wax beecinaya. Allahna waa mushtari wey, wuu la soo wareegaya oo janna ku siinaya wey, saasaa loo jeeda. Ishtaraa min almu'miniina, mu'miniinta wuxuu ka soo iibsaday anfusahum naftoodii iyo wa amwaalahum maalkoodii ayuu wuxuu uga gatay biana lahum inay leeyihiin aljannata, jannadii ay leeyihiin, jannadaasoo ay ku sugan tahay fiiha maa tashtahiihi alanfusu wa taladu alacyun, wax alla waxay naftu ishtahayso maaragtay indhuhuna ay jeclaadaan ay ku macaansadaan ay dhexdeeda ku sugan tahay weeyaan. Walidalika Xasan Basri raximah llahu iyo Qataada raximah llah wuxuu oran jiray markuu aayaddan ka hadlayo: baayacahum wallahi faaqlaa hamanahum, faaqlaa hamanahum. Ilaah yani wuxuu leeyahay, Ilaah baan ku dhaartay, Rabbi baa la beectamay dadka mujaahidiinta ah, samankoodiina qiimo weyn u yeelayo, yani maaragtay alaabtii waxay beecsanayeen qiimo u yeelay, naftii iyo maalkii qiimo weyn. Mar hadday jannadii Ilaahay ku heleen waa wax weyn wey. Marka dadka Ilaahay kelimadiisa inay kor noqoto, litakuuna kalimatullahi alculya u dagaalamo, qarad kalena uusan ku jirin, waxa weeye Ilaahay baa naftooda yani ka iibsaday, waa taas weeyaan. Qur-aankana waad ogtihiin, waa tijaaro aad u sarrayso, waa tijaara maca Allah. Hal adullukum ya ayuha aladiina aamanuu hal adullukum cala tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim tu'minuuna billahi warasuulihi watujaahiduuna fi sabiili illahi biamwaalikum waanfusikum. Yani waad arkaysaan aayadahaas, waxaa waye tijaara cadaab Ilahay kaa badbaadinaysa wey aljihaadu fi sabiili illahi weeyaan. Marka waa ku tirtirsiinaya Allah biana lahum aljanna, inay jannada Ilaahay leeyihiin ayuu Rabbi maaragtay kula beectamay oo ka iibsada wey. Yuqaatiluuna, sababtii marka beecada ku jirtay ayaa la caddaynayaa, wixii keenay inuu Rabbi shirahaas oo naftoodii kasoo iibsado, yani maaragtay maalkoodii jannada uga gataay ayaa loo sheegay. Yuqaatiluuna way dagaalamayaan, fii sabiili illahi, Ilahay jidkiisa ku dagaalamayaan, wax kale u diriraan ma jiro. Muxuu nabigu yidhi? Man qaatala litakuna kalimatu llahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiili illah. Yani maaragtay qofka u dagaalama kelimada Ilaahay inay kor noqotaa, asaga ayaa fii sabiili illahi ah weeyaan. Fayuqtaluuna fayaqtuluuna way dilayaan oo cadowga Ilaahay bay dilayaan, gaaladii bay dilayaan xaqa ka soo horjeeda. Wayuqtaluuna, ayagana waa la dilay oo maaragtay gaaladii baa dilaysa weeyaan, kufaartii lafteedii ayaa ayaguna dilayo oo maaragtay shahaaday meesha ku helaan weeyaan. Fayaqtuluuna wayuqtaluun, waa la dilayaa labadaba, qatliga wuu dhacayaa weeyaan. Marka yani qiraa'ada jumhuurta ay akriso waa maaragtay waxaa la yidhaahdaa In fayaqtuluuna la yidhaahdo oo musamaha la hormariyo, wayuqtaluuna majhuulka dib loo dhigo. Laakiin Xamse iyo Kisaayi ayagu waxay akhriyaan fayuqtaluuna wayaqtuluuna, majhuulkay soo hormarinayaan, musamaha gadaalay u dhigaan. Waa isku macno, hadda kii aad hormarisa dhib malaha weya. Wacdan calayhi xaqa, wacdan waa masdar oo caamilkii nasbiye oo meesha ku qadaran yahay. Wacdan ay wacd Allahu dalika, Allah baa ballan qaaday, yani wacdan ballanqaad oo calayhi dushiisa ahaaday, wacdigaasoo xaqan mid dab ah oo sugan oo marna laga baxaynin weeyaan. Maxaa yeele Ilaahay Allah wuxuu in Allaha laa yukhlifu lmiicaad, ballanka Ilaahay kama baxa subxaana wa tacaala. Waa ballanqaad Ilaahay uu ballan qaaday, ballanqaadkaasoo haabitan mid ku sugan ah, wacdigaasoo ku sugan fi tawraati, Tawraat dhexdeeda ku sugan, kitaabka Tawraada Nabiyullahi Muusa lagu soo dejiyey dhexdiisa ku sugan yahay, walinjiili Injiil dhexdeeda ku sugan, waalqur'aani Qur'aanka dhexdiisa ku sugan. Intaba Ilaahay uu ku ballan qaaday, Tawraat iyo Injiil iyo maaragtay Qur'aankaba wuxuu ku ballan qaaday dadka Ilaahay jidkiisa ku dagaalamo inay Allah uu jannadiisa siinayo buu ballanka ka qaaday wey. Walidalika ayaa xadiis Imaam Albukhaari, Imaam Muslim iyo dad kale maarata keyrkoodba ay soo saareen, xadiid Abi Hurayra wuxuu leeyahay qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam, nabigeenna wuxuu yidhi takafala Allahu liman kharaja fi sabiilihi laa yukhrijuhu ila jihaadun fi sabiili wa tasdiiqun birusuli bian tawafaahu an yudkhilahu aljanna aw yurjicahu ila maskanihi aladi kharaja minhu naa'ilan ma naala min ajrin aw haniima. Yani wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Allah wuxuu ballan qaaday uu kafaalo qaaday qofka asaga jidkiisa inuu u dagaalamo litakuuna kalimatullahi alculya u baxaayi, wax kaloo gurigiisa ka saaran aysan jirin ilaa jihaadu fii sabiili, jidkayga lagu dagaalamo mooye wax kalena uusan gurigiisa uga bixin, wa tasdiiqun birusuli, rusushayda rumayn ou rumaysan yahay mooye wax kale uusan uga bixin. Haddii malaa'igtu ay oofsato oo sida uu ku dhintahay inuu jannada Ilaahay gelinayo subxaana wa tacaala, taas ayuu Rabbi kafaalo qaaday. Ama haddausan dhimanin, ow yurjicahu ilaa maskanihi aladii kharaja minhu, guriga uu ka soo baxay uu ku celiyo asagoo naa'ilan maa naala, wuxuu gaaray oo min ajrin oo haniima, ajarna helay haniimana soo helay, inuu gurigiisa ku celinayo. Marka waa ballanqaad, wacdi Ilaahay uu ballan qaaday weeyaan. Waman awfaa, waman kumaa qofkeebaa ama axadkeebaa awfaa ka oofin badan oo ka dhamaystirid og bicahdihi ballantiisa min Allahi, Alla yaa ballanka ka oofin og wey, ma jiro cid Ilaahay ballanka ka oofin og wey. Marka waxay la mid tahay aayadihii fi suurati Nisa aan kusoo marnay, waman asdaqu min Allahi xadiidan waman asdaqu min Allahi qiila, aayadahaas oo kale bay la mid tahay wey. Yani laa axada awfaa bicahdihi min Allah, Ilaahay cid ballanta ka oofin og lama arko weeyaan. Fastabshiruu, haddaa mu'miniintii tihiin bishaaraysta, bibaycikum beeciina ganacsigiina, alladii baayactum bihi aad Allah kula ballanteen oo aljihaadu fii sabiili illahi ah, ku bishaaraysta baa la leeyahay. Marka yani ama qaarkiin qaarka kale ha ugu bishaareeyo ama idinkoo dhanba ku bishaaraysta ayaa loo jeedaa. Marka fastabshiruu bibaycikum aladii baayactum baa la leeyahay, bishaaradiinaas oo aad maaragtay yani kula gasheen ku bishaar, yani maaragtay beecadaas waxaa la leeyahay idinka iskugu bishaareeya ama ku bishaaraysta, labadaba way noqonaysaa weeyaan. Marka shayga loogu bishaaraynayo waa jannadii Ilaahay subxaana wa tacaala weeyaan, waa beeca aan la galeen, waa jannadii Ilaahay oo Rabbi naftoodii maalkooda uu kaga gatay wey. Wadalika arrinkaasna oo ah yani maaragtay ishaarada loo celinayo beecaasi ganacsiga Ilaahay ay la galeen baa loo celinaya weyan. Wadalika arrinkaas oo ganacsigaas Rabbi aada la gasheen jannadiisi inaad naftiina maalkiina ku hesheena, huwa isaga alfawzu liibaana alcadiimu oo weyn, aladi laa fawza bacdahu, fawz iyo Liibaan ka dambaysa aynan jirin weyan. Wallahu subxana wa tacala.